Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo ismiidaamina oo ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burte ee gobolkaasi Hiiraan. Warkan waxaa noo soo diray Yaasiin Cali Axmed.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya saddex qarax oo ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Qaraxyadaas laba ka mid ah waxay ka dhaceen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka buundada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale kaabiga ku haysa fariisin ay halkaas ku leeyihiin ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaraxaasi dhimashadiisa waxaa inta la xaqiijiyay hadda soo baxaysa hal qof oo ku dhintay, sidoo kale dhaawaca afar qof oo kale. Qaraxa labaad ee isaguna waxa uu ka dhacay meel sidaas aan kaga sii fogaan goobta uu ka dhacay qaraxa koowaad. Qaraxaasin ilaa hadda lama soo warin wax khasaare dhimasho dhaawac uu sababay, inkastoo xilliyada dambe ay soo bixi karaan khasaare qaraxaasi uu dhaliyey. Degmada Buulo Barde markaynu eegno, isaguna waxaa ka dhacay qarax gaar ahaan inta u dhaxaysa xarunta degmada iyo sidoo kale masaajidka weyn ee degmadaasi, gaar ahaan aagga kulanka. Qaraxaasi waxaa ku dhintay oo la xaqiijiyey hal qof, sidoo kale waxaa jiro tiro dhaawac ah oo aan si rasmi ah loo cadeynin ilaa hadda. Ciidamada ammaanka ee maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxay ku guuleysteen in qaraxa labaad oo khasaarihiisa weli aan la shaacin ay fashiliyaan, kadib markii la rasaaseeyey oo halkaas rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan sida uga fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaa jiro guryo badan oo dad shacab ay lahaayeen iyo sidoo kale goobo ganacsi oo degmada Jalalaqsi ku yaalay, kuwaas oo ku burburay qaraxyadii Al-Shabaab ay maanta ka geysteen. Buulo Barde markaan usoo laabano, qaraxa ka dhacay halkaas khasaarihiisa waa uu kooban yahay ilaa hadda inta la xaqiijiyey, walow khasaare intaas ka badan ay soo bixi karayaan kolka laamaha ammaanka ay soo gabagabeeyaan baaritaanada hadda ay wadaan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa kordhiyey qaraxyada ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaad xasuustaan qaraxyadii dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana kasii horeeyey degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo laba qarax oo waaweyn Al-Shabaab ay ka geysteen, iyo sidoo kale mar kale oo saddex qarax oo xiriira Al-Shabaab ay ka geysteen. Al-Shabaab oo dagaalo uu kaga furan yahay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meelo badan oo ka mid ah dalka, waxa ay bartilmaameysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee gobolada ay dagaalada kaga furan yihiin oo gobolka Hiiraan uu ugu horeeyo. Waxyaabaha ka soo kordho iyo faahfaahinada ay bixiyaan maamulada degmooyinka Buulo Barde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee ku aadan qaraxyadan saddexda ahaa ee dhammaantood ismiidaaminta ay maanta dhacay, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladana soo aadan. Daawadayaal, nabadgelyo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay akoono iyo taleefano ay Al-Shabaab lacago ku aruursan jireen, iyadoona digniino ay u direen dadka lacagta siiya Al-Shabaab, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cabdi Idle.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha dagaal ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku dhawaaqday ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalka. Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta wadajir warbaahinta ugula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale militariga ah ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka mid ahaa wasiirada shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xayirtay 250 akoon oo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo 70 taleefon oo ay u isticmaali jireen, sida uu yidhi, lacagaha ay dadka ka aruuriyaan.
Hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo weli ku jira marxalad kala saaris ah, natiijada horodhaca ah waxay suurtogelisay in la xayiro 250 akown oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay-adaha loogu talagalay in arrintaas ay korjoogteeyaan. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid uu suurtogeliyey in la xanibo 70 teleefon oo ah kuwo loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas maaragtay xayiraad lagu sameeyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Cali Xagaa ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo howlgal lagu doonayo in lagu soo afjaro Al-Shabaab, sida uu yidhi, isagoo shacabka ugu baaqay in looga baahan yahay in dowladda ay arrintaasi kala shaqeeyaan.
Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii dalka, mujtamaca Soomaaliyeed inta ugu badanina ay ku nool yihiin, waxaa dhowaan ka bilaabmi doona qorshe lagu sugayay amninka oo ay ka qayb qaadanayaan hay'adaha amnigu. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, iyaga la'aantood midnimo ma gaadhi karno, iyaga la'aantood dalka ma sugi karno, nabadgelyada dalka ma sugi karno. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa inay barnaamijka nagala shaqeeyaan si hagarla'ina, si sida caalamku u nool yihiin ugu noolaano. Waxaad xaq u leedihiin 30 sano iyo ka badan ayaa waxaad ku jirteen muxuu ahaa dagaal.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan ku gaartay in la joojiyo lacagaha la siinayo Al-Shabaab, isagoona bulshada uga digay, gaar ahaan ganacsatada, inay lacag siiyaan Al-Shabaab.
Marka inaad macaashkaa ka raadiso inay ummaddaadu baaba'do ay tirtiranto oo jiritaanka ummadnimo laga waayo oo dawlad muxuu ahaayey iyo muxuu ahaa nolol ay weydo, waa arrin khatarteeda leeg weeye. Waxaan marka hore bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed ee taa ku baraarugay ee gartay ee 15 sano muxuu ahaayey ay arrintaasi dabkaasi ku jiray iyo dulmigaasi ku jiray iyo gumaysigaasi ku jiray ee gartay inay muxuu ahaa iska qaadaan. Waa idinka dhallinyaradiinna weeye inta mustaqbalka dheer u baahan dalkiinnoo nabada, dalkiinnoo barwaaqaa, dalkiinnoo xorriyad aad ugu noolaataan, dalkiinnoo risiqa qofku aanu isagoon walwalsanayn oo muxuu ahaa uu ka raadsanayo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Kala fadhiga labaad kulankiisa 10aad Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku shiray xaruntooda Villa Hargeysa waxa ay kaga hadleen akhrinta labaad hindi sharciyeedka cunqabataynta maaliyadeed ee cayuman, sidoo kale akhrinta koowaad hindi sharciyeedka dhismaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Kulanka Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow. Wasiir dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa golaha ka hor akhriyey sharciga dhismaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana naqdiyey sharcigaasi xildhibaano ka mid ah golaha oo qaarkood diiday halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen.
Sharcigan waxaa ku qoran qof alle qofkuu ka shakiyo inuu xiri karo, xuquuqdiisa laali karo, guriga uu dhici karo, wuxuu doono ku samayn karo. Qodobka afaraad ee dastuurka meelgaarka, sarraynta dastuurka shareecada ka soo kow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa. Sharcigan awoodo dheeraada intuu sameeyey ayuu haddana wuxuu leeyahay sharcigan wuxuu baabi'iyey dhammaan shuruucda kale ee aan waafaqsanayn.
Sharcigani marka koowaad horta jiritaanka hay'addu uu sharciyanaya. Jiritaan ahaan hay'addani ma jirto hadda sharciyan, laakiin ficil ahaan waa u jirtaahoo waa ogtihiinoo qof walbana wuu ka warqabaa oo dee cabsideedii hore iyo middeeda haddaba weli waa jirtaa. Sharcigan wuxuu si buuxda u ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka ee ku jirta gacanta hay'adda uu siinayo ilaalinta dhammaystiran. Qodobka 38aad ka arki kartaan haddaa akhrisaan. Waxa uu qeexayaa shaqada iyo hawoodaha hay'adda oo aan awal meelna ku qeexnayn, sida ku cad qodobka 7aad iyo 8aad. Cidna ma ogeyn awoodaha hay'addan, waxay rabtay samayn jirta.
Intaa dabadeed xubnaha Golaha Shacabka ayaa ka dooday hindi sharciyeedka cunqabataynta maaliyadeed ee cayuman, ka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda dalka, islamarkaana golaha la hor keenay oo la marsiiyey akhrinta labaad. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ayaa golaha ka hor sharxay sharcigaasi. Xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay sharciga cunqabataynta maaliyadeed ee cayuman, waxaana xubnaha qaar ay diideen sharcigaasi in la marsiiyo, halka kuwa qaarna ay soo dhoweeyeen in golahu uu ansixiyo.
Waxaa jooga sharikado ganacsada, waxaa jooga banuug tartan ka dhexeeyo. Haddii la yidhaahdo waxbaa la cayimahayaa oo tuhunba la sheegay, dee sharikadda galaangal ku leh nidaamka socda oo dowladda midda kale shaki kuma jiro inay odhanayso xoolaha ay wadiyo waxay samaynayso dhamay argagixisaa leh. Marka si khatar looga fogaado, waxaan u malaynaya haddii guddi madax bannaan laga dhigo iyo haddii hay'ad laga dhigo, maanta waxa yaalla ilaa dastuurka inaan laga bixi karin ilaa dastuurku dhammaado Oo gobolladu isku aragti ka noqdaan oo dadka Soomaaliyeed isku furan yihiin.
Gobolkana deegaan doorashadeedu aniga markaan saas oo hadlayo inaa ogtiina la rabaa. Gobolka Banaadir dhibaatada ugu weyn ee argagixiso ay geysato gobolkaanu ka dhaca. Dhaqaalaha Shabaab ku socda, nin dhuumanayo geed hoostiis ku jiro ama god hoostiis ku jiro, nimankaa ogtihiin dhulka laga saaray aa aragteen godadka qotay, malaayiinta dollar intay ka keenaan? Waxay ka keenaan dhaqaale ay helaan waay. In dhaqaalahaas lala diriro, si sharcigan lagula diriro, aniga waa qabaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga cunqabataynta maaliyadeed ee cayuuman oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda dalka, waxaana ansixinta ku dhawaaqay shir guddoonka golaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Waxaa oggolaatay in sharcigan uu la meelmariyo, uu ansax noqdo 140 xildhibaan. Waxaa diiday 3 xildhibaan, wax ka aamusay ma jiro. Saa daraaddeed sharcigan waa ansax.
Hindi sharciyeedka cunqabataynta maaliyadeed ee cayuuman ayaa dad badan waxa ay dhaliilayaan habka loo soo gudbiyey oo ay ku dhaliilayaan inuusan waafaqsanayn garsoorka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka sida ay qabaan. Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhegaystay akhrinta koowaad hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha ka hor sharaxay hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta tacsi ugu tegay qoyska Allah u naxariistay marxuun Abuukar Maxamed Nuuraani oo 5,000 shilinka Soomaaliga dhowaan loogu dilay gudaha degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Shariif Xuseen oo ay wehelinayaan taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Najiib Carab iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta booqday qoyska Allaha u naxariistay Abuukar Maxamed Nuuraani oo dhowaan askari ka tirsan ciidamada ilaalada deegaanka ee Milishiibiyada uu dilay 5,000 oo shilin Soomaaliya xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi. Mas-uuliyiinta ayaa qoyska marxuum Abuukar ugu tacsiyeeyey, waxaana wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono dembiilihii dilay marxuumka, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sheegay khudbaddii uu u jeediyey shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Hindaaya Cali Xaaji oo ka mid ah ehelada marxuum Abuukar Maxamed Nuuraani ayaa kaga mahadcelisay wasiiru dowlaha iyo mas-uuliyiinta tacsida ugu tegey.
Waxaa maantana soo booqday wasiiru dowlaha ganacsiga, tacsiyo noogu yimid, waa ka guddoon tacsiyada oo noogu yimid. Ehelkao dhan waa wada fadhinaa, dhibkiina waa nagu dhacay, wax noo soo noqsamayna ma laha. Laakiin waxaan haddana kusii xoojinayaa, aan sii leeyahay ninkii wiilkeena dilay in noola dilo. Aan weli taaganahay, wiilkeena gacanka xaqdarnaa dishay. Horena waa uga hadlay, haddana waa kusii hadlayaa, kama noqonin. Gacanka xaqdarnaa dishay, maalintii la dilayna waa in nala soo socodsiiya aan aragnaa. Taasaan dowladda sharafta leh ka codsanaya.
Taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne Najiib Carab ayaa sheegay in mar walba ciidamada booliska Soomaaliya ay u taagan yihiin sidii loo ilaalin lahaa sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed, qoyskuna ay cadaalada heli doonaan.
Tacsiyaasaan u imaana maanta inaan ii tacsiyeyno oo Abuukar Maxamed Nuuraani, Ilaahay u naxariisto, gacan ka xaqdarnaa dishay. Gacan ku dhiilihiina waxaa waaye insha Allah sharciga isagana mari doonaa. Khudbooyinkiina waa aragtay madaxweynaha hadalkii shacabkay jeediyeen, annagana waa ka jawaabnay, madaxweynihina waa ka jawaabay. Insha Allah wuxuu sugaa ninkaasna cadaalad inaan marsiino. Haddii waxyaabo kaloo cabasha oo saan oo kale aragtaanna, qof oo shacab ah oo muwaadina qof dhibaateynayo, askari oo dhibaateynayo haddaa aragtiinna, saldhigga soo sheega, annagaa ka jawaabayno. Waxaan u joogno waa meesha u taaganahana waa idinka inaan ogaataana rabnaa.
Cabdisalaan Shariif Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in cadaaladda la marsiin doono askarigii dilka u geystay marxuum Abuukar Nuuraani oo ahaa aabba nolosha qoyskiisa ka maareeya ganacsi yar oo uu ku lahaa degmada Xamarweyne.
Waa idin soo booqanay, waxaa u nimid keliya inaan idiin tacsiyeeno Maxamed Abuukar Nuuraani gacanka gardaranaa dishay. Annaga dhanaa ka xun. Madaxweynaha khudbaddii ugu muhiimsanay shalay markuu jeedinayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii uu kaga hadlay waxay ahayd in ninkaas dulmi lagu dilay. Dowladda waxay u jirtaa In dadka shacabka la difaaco. Khawaarijta waxaa loola dirirayaa macnihii nabadgelyadiina iyo wanaaggiina. Marka ma ahayn Xamarweyne nin askari ah oo magacii dowladda wata inuu qof miskiina dila ma ahayn, khaladay ahayd. Madaxweynuhu suu idiin sheega waaye, madaxda waddankana aaday uga xun yihiin, indhihiinaa ku aragteen shalay. Marka insha Allahu tacaala idinkana samir iyo iimaana idiin rajaynaynaa. Asagana waa shahiid, waa hubaa Jannatulfirdowsa inuu maanta dhex dabaalanayo. Gacan ka gardaranaa dishay, weliba waxay ku dishay waxaan dad lagu dilin oo macnihii lacag gebigeedaba hadday doonto aan dollar iyo laba 5,000 oo shilin wax saasaa la sheegay. Marka idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa samir iyo iimaan, tacsi inaa idiin tacsiyeyna keliya u nimid. Marka iska dulqaata, iska sabra.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la hor keenay dhakhtar la sheegay inuu ku takhasusay neerfaha kana tirsanaa Al-Shabaab, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Idle.
Maxamed Cabdinuur Jiirow oo loo yaqaano Dhaktar Fanax ayaa maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ahaa dhakhtar ku takhasusay neerfaha islamarkaana ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale Dhaktar Fanax ayaa lagu eedeeyey inuu samaystay darajo ciidan oo been abuur ah iyo ay dhiiga aqoonsiga ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Eedeysanaha ayaa la sheegay inuu kaga biiray Al-Shabaab Beledweyne sannadkii 2009-kii. Dhaktar Fanax ayaa maxkamadda ka hor faahfaahiyey shaqooyinka xagga caafimaadka ah ee uu soo qabtay iyo waxyaabaha ka jira eedaha loo haysto.
Aniga nin waxa aan ku shaqaysanayo xirfadiisa dukumenti u haystaan ah. Dukumentigayga waa dukumentiga koowaad ee waxbarashada iyo dukumentiga labaad ee waxbarashada. Meelihii aan ka soo shaqeeyna, isbitaaladii aan ka shaqeeyeyna Xamar way ku yaalliin. Shahaadooyinkii aniga aan jaamacadaha aniga ugu waxbartay, digriga koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda kuliyadda medicinka jaamacadda Uganda iyo digriga labaad ee kuliyadda cilmiga neurologiga. Mudana guddoomiye, aniga inaan dhakhtar ahay 2016-dii, meelihii aan ka soo shaqeeyey, dadkii aan la soo shaqeeyey, dukumentigayga 2016-kii waxaan ka soo shaqeeyey magaalada Baardheere. 2017-dii ilaa 2022-dii waxaan ka shaqeynayay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Xudur iyo magaalada Beled Xaawo. Baydhabo oo aan aniga iyo gabar xaaskeyga aan isbitaal ka furannay, magaalada Beled Xaawo oo aniga iyo niman kale aan isbitaal ka furannay, Kismaayo oo aan isbitaal Xaawo Cabdi oo aan kambeyn u tagaayay, iyo magaalada Xudur oo sidaasoo kaleeta aan kambeyn u tagaayay. Sababtaa u samaystay waxay ahayd inaan ku imaado maxkamadda anigoo u doodayo ninka militariga ah.
Sidoo kale fadhiga maxkamadda ayaa lagu soo bandhigay markhaatiyaal goobjoog u ahaa sida la sheegay weeraro iyo qaraxyo la tilmaamay inuu qayb ka ahaa.
Markay halkaas marayso oo aan guriga ka baxnay oo jiingadii aan jabsannay, waxaa sii dhacay xabado tiro badan oo saa'id ah. Waa xabadahaas oo lagu dilay birsada oo jekada qolka dhexdeeda lagula dilay Cali Yuusuf Sheekh, ilaa 30 baalooto ka badan ay keligiis ku dhufteen. Sidoo kale waxay ay dileen cunug yar oo saqiir oo 4 jira. Waxay kaloo dileen yar dukaanla ahay oo naga soo horjeedo meesha weerarka ay ka soo qaadeen ah. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa 7 qofood oo kale ku dhaawacantay meesha. Magacyada haddaa tiri tiraan oo koo tirina.
Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buule Kami, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa iyaguna fadhiga hadal ka jeediyey.
Eedeysanuhu wuxuu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay garaadihii gaashaanle, wuxuu ugu talagalay inuu kafar ahaan u isticmaalo, xitaa uu maxkamadda ka hor qirtay inuu maxkamaddan yimid isagoo dharkaas wata. Waa sarkaal been abuura oo isticmaalayay garaadihii iyo dharkii iyo ID kaarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Itaaliyana waa ka soo qaatay, weligii ma tegin Itaaliya. Tan kale, Qatar buu sheegay inuu ka shaqayn jiray, kama shaqayn weligiis. Waxaa intaa dheer, jaamacaddii Makerere markii la weydiiyey Maxamed Cabdinuur magaciisaba weligeed nama soo marinay dheheen. Midda labaad, waxay beeniyeen xataa in ay leeyihiin qayb ka mida, maxaa la dhihi jiray, isha faculty ah nervo, maxaa la dhihi jiray, neurology oo ah dhimirka inay leeyihiin. Sidaa darteed waxay ku tusaysaa intaasoo uu samaysanayay waxay u ahaayeen kabar uu ku qaraabanayo oo uu shaqadiisa ku fushanayo, laakiin waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila.
Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada looga isolaareeyo uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasha. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaantood hal markhaati oo dhahayo ma jiro eedeysanaha oo weerar geysanayo ama dhibaato geysanayo ayaan arkay, qof dhahayo ma jiro. Waxaa haddana markhaatigaasi aan loo aqoonsan karin markhaati. Dhammaantood dhibanayaal waa dad wada dhaawacan waaye, mid walba waa dhaawacan yahay, haddana ma yaqaano qofka dhaawacay. Marka waa dhibanayaal, markhaati maxkamaddu uma aqoonsan karto. Maxkamadda saasaan ka codsanaa.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa fadhiga maxkamadda waxa uu ka sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aan ka soo saari doonto kiiska Dhaktar Fanax.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Maxamed Cabdinuur Jiirow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay xiritaanka wejiga koowaad ee diiwaangelinta. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir.
Muse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gabagaboobay wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo 15-kii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gudaha Somaliland. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan wejiyada kale ee diiwaangelinta ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
2023 waxaa xalay soo xarooday dhammaan goobihii loogu talagalay inay shaqeeyaan wejiga koowaad ama fayska koowaad oo ahaa 15 casho, laga soo bilaabay maalintii diiwaangelintu bilaabantay ee 28-kii bishii 12aad 2022. Ilaahay mahaddii, goobahaasi dhammaan way soo xaroodeen, waxaana iminka yaalla oo sii shaqayn doona goobihii loogu talagalay 30-ka casho markii hore oo ay maanta 15-kii u dambeysay ay goobahaasi galeen. Waxaanu leenahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, waxaanu leenahay ka faa'iidaysta oo ciddii aan hore isu diiwaan gelin ha isdiiwaan geliso. Waxaanu aada iyo aad u bogaadinaynaa bulshada reer Somaliland ee isdiiwaan gelisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay fayskaa hore ama wejigaa hore diiwaangelinta codbixiyaashu iyo sidii ay ku dhammaatay wejigaa hore. Waxaanu xasuusinaynaa un bulshada reer Somaliland ciddii aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliso. Waxaanu kaloo xasuusinaynaa dhallinyarada qaan gaadhay ee gaadhay da'dii uu xeerku u jidaynaya inay isdiiwaan geliyaan inay ilaaliyaan shuruudaha looga baahan yahay marka ay goobta yimaadaan, ama in waalidkood ay damaanad qaadayaan in ay gaadheen da'daas, waayo waa sharci darro weeyaan. Annaguna aqbali mayno qof aan gaadhin da'dii loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan. Markaa dhammaan waxaanu idin leenahay komishanka iyo shaqaalaha komishanka iyo laamaha amniga ee sugaya amniga goobta inaynu dhammaan ka wada shaqayno sidii ay diiwaangelintaasi inoogu dhammaan lahayd. Ilaahayna aynu weydiisanayno in uu si nabadgelyo ah oo qurux badan diiwaangelinta 15-ka cashee hadhayna uu inoogu soo dhammeeyo.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay qorshaha miisaaniyadda sanadkan 2023-ka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wahliye.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay miisaaniyadda 2023-da oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, xildhibaano, culumaa udiin, mas-uuliyiin ka socday rugta ganacsiga iyo agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Saleebaan Sheekh Cumar, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka shirkan.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan halkan ku daahfurno dhaqangalkii miisaaniyadda 2023.
Miisaaniyaddana saaad ogtihiin waa miisaaniyaddii aad kala soo shaqayseen wasaaradda maaliyadda iyo agaasinka miisaaniyadda qaranka, iyadoo ay wasiiraduna la fadhiyeen, process dheer soo martay, wixii lagu soo ururiyey dakhligeenna, ilihii laga filayey lagu soo ururiyey, kharashka intii lalahaa waa la maalgelin karaana lagu soo daray. Waxaa sida miisaaniyadda ku cad aad arki doontaan ku soo kordhay in ay ka muuqato in adeeg dheeraada loogu talagalay arrimaha amniga iyo arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, maadaama mas-uuliyiintii miisaaniyaddan fulin lahayd ay goobta ku sugan yihiin oo agaasimayaashii guud iyo madaxdii kale ee dowladdu ay fadhiyaan, inaan idiin sheego sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaan u jihaysanay dhinaca barnaamijkii dayn cafintu inuu soo gabagaboobo oo la gaadho bartii go'aan qaadashada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya.
Sanadkii 2012-kii miisaaniyadda dalka waxay ahayd 30 milyan. Kolley ragga jooga way joogaan, 30 milyan bay ahayd. Maantana waxaan maraynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, 950 bilyan, 1 bilyan baa la dhihi karaa baan maraynaa. Hawshan waa hawl lagu soo rafaaday, waa hawl lagu soo lafajabay. Raggii ka soo bilaabay Baydhabo ilaa hadda jooga, ama guddi shaqaale rayid ha ahaadeeno ama agaasimayaasha ha ahaadeeno, dhammaantiin halkan waxaan idin marinayaa hambalyo, adinkoo maanta daafurkii bajetka 2023-ka dhammaanteen aan goobjoog u nahay oo 1 bilyan ah.
Cabdiqafaar Cilmi Xaanke, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Budgetkan iyo miisaaniyaddan la dejiyey oo hadda uu xildhibaanku ka hadlayay oo agaasimahu uu aada u sharaxay, agaasimaha budgetku, oo 1 bilyan ku dhow, dabcan wax lagu qanci kara maaha, wax Soomaaliya weli u qalma iyo meel u dhow midna maaha. Wuxuu weli waa yaryahay, wuxuu la yaryahayna wuxuu u eg yahay duruufta xaaladda iyo marxaladda uu dalkeenu ku jiro. Haddii marxalad caadiya aan ku jirno oo waddankeenu uu maanta amni dhammaystiran ahaan lahaa oo dowladnimadu ay toos u taabageli lahayd oo aynu heerkaas gaari lahayn, waxay ahaan lahayd in laga hadlayo 100 bilyan oo dollar, 500 oo bilyan oo dollar iyo wax lamida budgetkeenu inuu noqdo. Waxaa la sheegaa degmo ama county ka mid a wadamadan hadda East Africa, haddaad Kenya ka soo qaadid oo kaleeto, inuu miisaaniyaddeeda sanadkii ah intaan uu aada uga badan yahay. Waxayna haysta marka oo dowladda laga rabaa agaasimayaasheeda meesha fadhiya, wasaaradaha kala duwan, dhammaanteen sida inaynaan ku qancin meesha aan gaarnay. Dabcan waa tilaabo bogaadin mudan meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha la gaaray.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa kulan soo dhaweyna loogu sameeyey gudoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Kulan loogu mahadcelinayey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka. Waxaa goobjoog ahaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, mas-uuliyiin iyo fanaaniin. Kulankan loogu mahadcelinayey Cali Jeyte ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hobolada Qaranka ee Waaberi. Waxaa lasoo bandhigay heese guwaabo ah oo loo qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiyaha ayaa lagu ammaanay howlgalladii iyo xoreyntii deegaanada gobolka Hiiraan. Waxay u aqoonsadeen Hobolada Qaranka ee Waaberi geesi qaran xilli loo baahnaana garab istaagay bulshada gobolka Hiiraan. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay cizi iyo sharaf ay u hayaan xilli loo baahnaana uu garab istaagay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Mudane Cali Jeyte Cismaan Soomaaliya oo dhan ayaa og waxa uu yahay, sheegtana weliba oo laba qarin. Waa berina waxay awooddaa halyeygii ummadda waxtara inay billad siido. Billadda waxay ku siidaa waa suugaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Cali Jeyte Cismaan labadaba waa la ogyahay Soomaali waxay ka mudan yihiin, cid kastaana waa garata.
Waxayna bareen awoodda Shabaab intay la eg tahay ayay bareen ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa howlada qaranka ee Waaberi ugu mahadceliyey maamuuskay u sameeyeen. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeete ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan, waxaana uu ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya doorka ay ka qaadatay dagaaladii gobolka Hiiraan.
Marka in la helo kacdoon shacab oo nimankan dalka looga saaro, dowladduna ay gacanta weyn yeelato oo ay caawiso. Waxaa laakiin Allah subxaana wa tacaala mahadiha ka gaartee, marka qadarta Allah iyo Ilaahayga noo suuro geliya laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon prime minister magacaabin oo aan xukuumad dhisin, maalintii la doortay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, haddana maalintii ka labaheed wuxuu tegey gobolkan Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb. Ma filayo inuu prime minister magacaabo. Wuxuu cilaamiyey Shabaab in lala dagaalamo. Dee waxaana dhiiri geliyey haddiiba la helayo madaxweyne Soomaaliyeed ee ku dhiiraday Shabaab in gacan lagu dhufto. Madaxweynuhu hadda dhagxaanta lama hadlina, annagu nala hadlo sooma. Halkaasay horta ka timid Shabaab inaan ku dhiiranno. Biayi sabab? Anugu gobernatoore waan ahaa oo waan joogay xafiiska in muddo ah. Madaxweyne Soomaaliyeedna Villa Soomaaliya waa fadhiyey, Shabaabna iskumaanaan qaadayn sooma. Marka halka waayarku ka yimid, halka waayarkaas in la howlgalahay uu ka yimid ama aragtidu halka ay ka timid, horta waa halkaa, waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waaba gacmadaysataba nimankani, niman inkaaran oo bahallo ah oo qolo walba.
Gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah Al-Shabaab waa laga xoreeyey, halka qaybo ka mid ah ay joogaan, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu horey u sheegay in inta dhiman ay howlgallo ay ka sameyn doonaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.